Afka halabuurka ee caawa.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan odayaal iyo dhawooyinba waan idin salaamayaa. Marka xiga waxaan u ducaynayaa halgamayaashii dalka iyo diinta iyo dadka iyo dadka guudba u dhintay iyo kuwa nool maanta, iyagana waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay horta intaa dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, sidaasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxay nagu leeyihiin abaal bay nagu leeyihiin. Marka aan eego ninba meel buu ka halgamay, sidaa uu sheegaya Cali Seeyo. Annagu abwaaniinta haddaan nahay ama qolada dhaqanka, dee dhinac ninba dhinac buu qoranka ka ridayay. Wuxuu yidhi Cali Sugulle: "Weligay shax maan tegin berigii deelaydii, weligay shax maan tegin, dabada ciidda maan dhigin, faraha boodhka maan darin," buu yidhi. Horta dee annagu haddaanu abwaaninta dee qoriga maanu qaadano, qoladii qoriga askari maanaa noqon, weligay askari maanaa noqon, laakiin kaloo qabsoo waanu hayno noqtaa. Marka waa
Waan ku jirta. Teeda labaad ee waxaan imika u soo kacay oo sheegaya kelmad yaroo qosla. Weligaan guursanaya in yaroo dhalinyaro anigoo ah oo bacdada iyo dawaaraya haysta ayaan kuna iska caashaqay. Markaasaa damca inaan guursado, badda ka baxo iyo fanaaniintan iyo waxa aan reer yeesho. Dabadeetana habo badan maan lahayne, waa bacdiyada iyo dawaariya baan hayay. Inan qurux badan baan doortoo, dabeetana oo iswaana korsatoo agoona islaanta korsatay. Dabadeetana waan heshiino, waa la siiyey. Niman kalaa geel iyo markii dambe oo geel iyo xoolahooda markaasay ugu yeeray, waryaa islaantii bay ku qabsadeen wuxuu inanka yare ciyaaro suuqa riwaadaha dhigee meelaan ka ciyaara maxaad u siinaysaa inantaada anagaa geelku siinayno. Waxay tiri, mataqaanaa islaantiisa falidahay hooyadeedayda waxay tiri, waryaal indhalis aniga markii lagu yimi kuwaaba reer Sugulle ayaga igu filan bay. Adiga reer Sugullahaas wararka annaga haddaanu abwaanin nahay ama dadka caloosha xaarinaynu nahay, SNM markaanu maqallo annaga intaasaa nagu filan, mid ba annaga intaasaa nagu filan SNM.
dhintay iyo mid nool Maantana guusheedii
Waynu haynaaye waxay naga maqan mahadniqii.
Haddii nimcada lagu mahadniqinna way daadataa. Markaan magaalada sidaa u eega iyo dadkeenna, inta mobil lacag ku sidata, inta gaari wadata, inta aqal dhisatay, inta hudheel ku jirta, inta isku inta jaamacada ayaan aniga intaasaa laygu filan. Mushaharna ma qaato, mana doonayo, wax kalena igama maqna. Waa reedhaha mahadnaqa badiya. Haddaa Somaliland tihiin, Ilaahayow waa mahadnaa dhaha. Waxaana noogu dartaan dhallinyarada, dadkiina waaweyne wax waa barteen horey. Dhallinyarada waa waxbaa idiin sheegaya, dalku dad wuxuu ku noqdaa oo isku mid noqdaa, isku mid. Qabyaalad ka fogaada iyo qoys qoys iyo reer reer diida. Ka idinla yimaada yur dhaha, yur nagala tag dhaha. Ha, waxaan ku soo koobayaa, yaynaan halkaa kaga tegine raggaa dhintay ee dalka u soo dhintay iyo kuwa noolba aan magac u samayno oo meelaha qaar ha lagu magacaabo, weliba xafiisyadana fadhidaan iyo meelaha waaweyn magaca ku dara. De sanad taallaha dhisina, laakiin magaca ku dara. Kakabar waxaa la odhan jiray ciidamada soo bootika lama odhan jirin, xalanay u bixiyeen. Dee inana kuweena aanu la baxno, maxaa jira? Meel xeryaha ciidamada ku qora, wada xile iyo wada noo qora, sidaa noogu qora. Waa mahadsantiin. Hadalkaas soo gaabinay. Halkaana Cabdiqays baa fadhiya oo soo kici karaynin oo halkaas soo gergerinaya.